Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey kayga Soomaalida ee waliba caalamka. Qodobadaan kusoo qaadan doona waxaa ka mid noqon doona dagaal aad u qaraar oo ka soconaya magaalada Laascaanood oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka Somaliland, oo maanta duurnimadii kusoo qaaday weerar dhowr jaha magaalada Laascaanood iyo dadka deegaanka oo iska difaacay. Mahad Cambaashe oo si toosa ugu biiray ciidamada Somaliland xilli dadka deegaanku ay dagaal xoogan kula jiraan ciidamada Somaliland ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood. Ciidamada Somaliland oo si badheera u toogtay nin ganacsadaha oo caan ka ahaa deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Halkii ayaa lagu toogtay? Maxaa sababay toogashadaasi? Warbixintan ayaan kusoo qaadan doonaa. Maamulka garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho oo ka jawaabay hakad ku yimid diyaaradaha isticmaala garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho iyo wixii nagu soo kordha ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Haddii muuqaalkan kusoo gordha, like saar, saaxiibadan la wadaagsina, share garee. Wararka aanu ka helana magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayeen halkaasi inuu ka soconayo dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidanka Somaliland ee magaalada Laascaanood duleedkeeda ku sugan iyo weliba ciidamada deegaanka ee SSC ee Somaliland dagaalka kula jira. Somaliland ayaa waxay duhurnimadii maanta kusoo qaaday weerar dhowjaha magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool, iyadoo dadka deegaanku ay kala hortageen weerarka Somaliland ay soo qaaday, waxayna iska caabiyeen weerarkaasi ay Somaliland doonaysa inay ku qabsato magaalada Laascaanood. Somaliland ayaa waxa ay doonaysa inay qabsato magaalada Laascaanood iyadoo oo weerar dhowr jiha oo laba dhinaca kusoo qaaday magaalada Laascaanood duhurnimadii maanta, waxaana halkaasi ciidamada deegaanku ay iska difaaceen, iyada oo difaac hore ay ugu jireenba ciidamada Somaliland dib looga celiyey meelihii ay horey ugu sugnaayeen. Waxaa la sheegay in dagaal aada u qaraar oo halkaasi ku dhex maray ciidanka Somaliland ay Somaliland u suurtagali weyday inay magaalada Laascaanood fooda soo geliyaan, iyada oo dadka deegaanku oo aada u hubaysan ay kala hortageen dagaal aada u xoogan iyo iska caabin ciidamada Somaliland. Ciidamada Somaliland ayaa la sheegay in fadhiisimahooda dib ay ugu laabteen, waxaana dadka deegaanku hadda si buuxda ay gacanta ugu hayaan magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Wararka ayaa intaas waxay ku dariyeen in dadka deegaanka u diyaarsanaa xogtana hayay in Somaliland ay weerar kusoo qaadayso magaalada Laascaanood, gabi ahaanba ciidamada Somaliland dib loogu celiyey fadhiisamadii hore ay uga yimaadeen. In ka badan 3 toddobaad ayay Somaliland isku dayaysaa in magaalada Laascaanood gacanteeda ay kusoo celiso, laakiin way u suurtagali leedahay maadaama ciidamada deegaanka oo aada u hubaysan ay magaalada ku sugan yihiin, inta badanna ay maamulayaan. Waxaana Somaliland uu yahay damaceedu in marun gacanta ay ku dhigta magaalada Laascaanood oo hadda si buuxda ay u maamulayaan ciidamada deegaanka ee SSC. Mahad Cambaashe oo ka tirsanaa ciidamada Somaliland kana soo jeeda gobolka Sool ayaa waxaa la sheegay inuu si toosa ugu biray ciidamada Somaliland xilli dadka deegaanka ee uu kasoo jeedo ay ciidamada Somaliland dagaal kula jiraan. Mahad Cambaashe oo maalmahanbaba hadal uga socday garaadada deegaanada Sool, Sanaag Yacayn ayaa waxay u sheegeen in ciidamada Somaliland uu iskaga soo baxo Mahad Cambaashe oo dadka deegaanka uu dhinac ka soo raaco, laakiin Mahad Cambaashe ayaa guud ahaanba iska diiday arrinkaasi, isagoo hoosta ka xariiqay inuusan ku biiri doonin ciidamada deegaanka ee SSC. Waxaa la sheegay in Mahad Cambaashe oo wata hub aada u culculus iyo weliba baabuur badan inuu hadda ku sugan yahay duleedka magaalada Laascaanood, kaasoo la sheegay in ciidamada Somaliland si toosa ugu biiray. Korneyl Mahad Cambaashe ayaa la sheegay inuu diiday waxgaradka deegaanada Sool, Sanaag Yacayn oo ka codsaday inuu hubka kusoo wareejiyo dadkiisana dhinac ka raaco, ayaa waxaa gabi ahaanba uu diiday, isaga oo sheegay in marnaba Somaliland xabad uusan kala hortagi doonin. Ciidamadii ugu tirada badnaa ee daacadda u ahaa Mahad Cambaashe ayaa horey uga soo goostay iyaga oo dadka deegaanka kusoo biray, waxaana Mahad Cambaashe hadda muuqanaysa in gebi ahaanba hadda isaga uu haysto ciidan tira yar iyo weliba baabuur dagaal, iyadoo la sheegaya ciidamadii ugu tirada badnaa inay usoo wareegeen xagga dadka deegaanka. Waxaa la sheegay hadda si toosa inuu ugu biray safka ciidamada Somaliland ee dadka deegaanka la dagaalamaya.